أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Queen MMS. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan kow horta idin weydiisto marka ugu horeysa, channelkayga haddaad daawataan ama dukaankayga aadaan, please dukaankayga ka adeegta, please dukaankayga ka adeegta, dukaankayga ka adeegta. Dukaankayga haddaad taqaanaan, dukaankayga waa YouTube-kayga. YouTube-kayga haddaad daawataan oo subscribe saartaan oo thumb up saartaan oo share garaysaan, waa idinkoo ka adeegtay. Marka waa ka adeegateen. Please and please dukaankayga ka adeegta. Intaas ka bacdi waxaan ka hadlay, waxaan rabaa inaan ka hadlo sheeko shalay aan ka hadlay oo labada gabdhood oo walaalaha ah. Aniga labada gabdhood horta midna ma aqaano, laakiin waxaan shalayta oga hadlay oon aadka oga hadlay Adeegiya Nimca waxa weeyaan caadifada suuqa ku jirta iyo dadka aan dadka kala qabanin walaalaha ah ama dadka dulman, dadka aan ka celinin. Anigu ma ogi inay walaalo yihiin, inaysan walaalo ahayn, laakiin inay iskuna eg yihiin, gabarna leedahay walaalaan nahay, ummadii joogtay, ummadii Shiikh joogtayna ay leeyihiin waa walaalo unbaan arkay. Wax kastana waxa fiican in resultigooda la helo oo runtooda la arko. Sidaas darteed baan waxaan u jeclaystay inaan arrintaas ka hadlo. Should be inay gabdhaha qaarkood dhibsadaan, weliba inay Nimca dhibsataan laga yaabaa ka hadalka aan ka hadlayo. Xumaan uguma jeedo, xumaan uguma jeedo, laakiin baraha bulshada o dhan labadiina haysta. Marka waa waxaad adiguna guul ku gaari kartid oo magacaaga la wadwado uu kuugu hari karo, walaashahana haddaysan walaasha ahayn ku qanci karto, ay kaaga hari karto DNA-ga. Arrintaas waa arrintan shala ka hadlay. Gabdhahaas walaalaha aan ka hadlay, hadday midood waxay xumaan ka qaadatayna, waxaan ka codsanayaa inay raalli ka ahaato, anoon xumaan uga jeedin. Midda kale waxaan ka hadlayaa waaridka iyo ilmihiisa. Annaga waarid baana dhalay, waaridkeenna waarid baa dhalay, annaguna ilmaynu dhalna, ilmaheennuna ilmay sii dhali doonaan insha Allah, ama wayba dhaleenba kuway aniga. Waxaan rabaa inaan ogaano xuquuqda waaridku nagu leeyahay maxay tahay. Hooyadu waxay leedahay beer aada u jilicsan, beer macaan oo sweet ah bay leedahay. Maadaama ay beer macaan oo sweet ah leedahay, ayay waxay jeceshahay mar walbaba ilmaheedu inay noqdaan perfect. Taas waybaa inta badan hooyooyinkeennu aysan u give up garaynin ama aysan u joojinin dhibaatada aan ku hayno ama aan ku hayn jirnay, ama annagu aanaan u joojin ilmaha iyagu dhibaataday nagu hayaan. Waa iska dayn karnaa mararka qaarkood, waa la cadibaa oo qalbigaaga waa xiran kartaa. Haddana at the meantime hooyaa nahayo, hooyadu waxay u baahan tahay xanaano. Waxaynu dhahnaa dad muslinaa nahay, saanaa nahay. Muslin iyo gaalo labaduba beer bay leeyihiin. Ilmahooduna waxay gartaan waxa maaragtay waaridku ku leeyahay, way ogyihiin. Ilmaha baariga ah, ilmaha baarigaa muslim buu noqdaa, wuxuu ka dhashaa Christian buu ka dhashaa, Jewish buu ka dhashaa, cid walbuu ka dhashaa, human being weeye. So cunuga baariga ahi ama cunugta baariga ahi waxay garanaysaa hooyadeed markay inta fariisato isla sheekaysato. Qofka bini aadanka ahi ma khaldan yahay, ma saxsan yahay? See ku ogaan kartaa inaan khaldanahay ama aan saxsanahay? See baan ku ogaan karaa anugu? Adugu aad i arkaysaa soo ma inaan khaldanahay, laakiin anigu see isku ogaan karaa inaan khaldanahay? Anigu runta markaan idiin sheego, waa is ogaan karaa inaan qaldanahay. Sababta waxa weeyaan waxa aan samaynayo, actionka aan samaynayo, waxa aan ku dhaqmayo, waxaan hooyaday kula dhaqmayo, waxaan walaashay kula dhaqmayo, waxaan aabbahay kula dhaqmayo, waxaan qoyskay kula dhaqmayo. Markaan keligay, markaan xanaaqsanahay, yes, haddaan doonaan iska khaafiyo, laakiin marka aan xanaaqsanayn waxaan ogahay wax allaale waxaan sameeyey waa ogahay. Haddaana doqon ahayn de anugu doqon ma iyo, waan ogahay waxaan sameeyo qaldan. Marka waxaad arkaysaa ilmo ajaanib ah oo waalidkood og inay ilmuhu qaldameen. Waalidkaa qaldama, ilmuhuna way qaldamaan. Annagu laakiin waxaynu rabnaa inaynu dhahno waa malaa'ig baynu nahay. No, malaa'ig ma nihin, bini aadan baynu nahay, waa qaldanaa, bashar baynu nahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa, hooyada ma ku khaldantay weligaa iyo Allaha? Hooyada meeqay dhibaato kuugu dulqaadan jirtay? Hooyada maxaad dhibaato ku arki jirtay? Anigaa ka hadlaaya, nad ilmahayga inaan ka hadlaayo.
Because ma aha inaan mar walbaba focuska saaro cunugayga, no. Waa inaan anigu focuska isa saaraa, waa in anigu isfiiriyaa. Maxaan ahaan jiray? Hooyaday, aniga hooyaday single mother bay ahayd. Hooyaday, channelkayga haddaad daawataan, please, please subscribe saara, thumb up saara, share saara, daawada, wax ka faa'iidaysta, please. Hooyaday aniga single mother bay ahayd. Aabbahay oo lacag leh baa magaalada la deganaa oo i dhalay aniga. Kow, markay nimanka Soomaaliyeed hooyooyinka furaana, ilmaha way ka tagaan, way dayacaan. Ilaahay han wada naxariisto intay dhimatay, inta noolna xaqa ha iska celiyeen, xaqa ha iska ilaaliyeen. So aniga hooyaday maadaama ay dhibaato igu soo korisay, anigoo yar oo gabar yara oo dhowr iyo toban sano jira baan guursaday. So hooyaday miyay ogeyd markaan guursanay? Maya. Ninka waa isxadna, waa isxad, meherxad baa la dhihi jiray Soomaaliya, waa la ismeherxadi jiray. Kow, hooyaday inteebay ka nixi kartaa in la eg nin aysan ogeyn gabadha intaa kusoo dhimanaysay inuu guursado? Xaqda ay tiraahdo ma ku faa'iidaya, ma ku khasaaraya? Waan ku khasaaraya. Sababta waxa weeyaan, waa hooyaday, way i dhashay, waxay ila rabtay nolol fiican, waxay ila rabtay waxaan sameynaya inay ila ogaato, waxay ila rabtay wax fiican. But markaa nin iska guursaday oo aan anigiiba ishibeeyey, qof isa siiyey, hooyaday meeqay damage gaaraya? Damagekaasu xagee buu aadaya? Damagekaasu anuu igu soo noqonaya, anuu i aadaya. Sababta waxa weeyaan, hooyaday wadnaheedii baan jebiyey, hooyaday baan wadnaheedii jebiyey. Kow, cunugaaguna, gabar walba oo ilmo dhashay, ama ilmahaagu ayeeye aad noqotid ama hooyo keliya aad ahaatid, adigu intaadan ilmahaaga xisaabin, gabar walbay adigu ma isxisaabisaa? Aniga agekayga, kuwa iga waaweyn, hooyo walba, qof kastoo dumara, adigu ma isxisaabisaa? Sidee baad waalidkaa ku ahaan jirtay? Sidee ula dhiirgarayn jirtay? Sidee u jeclayd hooyada? Adduunka intaa saarnayd ma istiri oo hooyada intaan guri u gado yaa furihiisa siiya, hooyaday yaa waxaa inta u qabta, waxaa kaga faraxsada, hooyaday waxaas yaa u qabta? Xataa haddaadan awoodinin, ma ku dariimtay, ma ku fakartay hooyada yaa xaj ka geeya, hooyaday waxaas yaa u qabta? Ma tiri weligaa yaa lahaa? Haddaad tiri, maasha Allah. Haddaadan oran laakiin, hadday nooshahay waxaad awoodi kartid u samey. Haddii ay dhimatayna, kaaga baahi badan tahay maalintay nooleyd, maantay kaaga baahi badan tahay. Ee waxaa u samaysaa wax sadaqa ah. Acuudu billah, taqsibaa i foolay. Waxaa u samaysaa wax sadaqa ah. Sadaqay kaaga baahan tahay, sadaqa fiican, masaajid, dugsi, ceel, agoon aad quudisid. Hooyadaa maalintay kuu baahnayd haddaad maanta guri u gadi lahayd, masaajid u dhis, dugsi u dhis, wax u dhis, sadaqa u samey. Ogow inay maalintiisay farxadda kaaga baahnayd, qabri iyadoo ku jirtana maanta inay sadaqadaada ugu baahan tahay, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahay. Kow, adiga haddaad intaas samaysatid, si kastoo ilmahaagu u joogaan, waxay gaarayaan maalin ayaguna wax isku fakeraan. Hadday ku fakeri waayeenna, adigu ajar baad shaqaysatay. Ayaga ajarkii ay shaqaysan lahaayeen hadday gabaan, adigu waad shaqaysatay. So waxaan idiin sheegaya, ama dhalinyaro ahaada ama dad waaweyn ahaada, waxaan rabaa inaan idiin sheego in aad ogaataan waalidku farxaddiisa. Hadduu maanta waxaan daawanayay movie baan daawanayay. Marka movie weliba maahayn, sheeko caadiyo family bay ahayd. Marka wiil baa wuxuu leeyahay hooyadiisba wuxuu u diyaariyey surprise. Hooyadiis wuxuu u diyaariyey inuu siiyo wuxuu kaga farxsado. Hooyadiis markuu farxaddii siiyey buu hooyadii guri u gada. Hooyadiis waa loo yeeray, meel bay timid, guriga furihiisi baa la siiyey. Markaasaa waxaa loo yiri, oo furahan hoo. Furahan muxuu yahay? Ma taqaana furahan wuxuu yahay? Furahan hoo. Waa la kaxeeyey. Gurigaanaad leedahay. Waa hooyo. You don't know how she love you. She's not Muslim. She's Christian. She's not white, she's black, but mother waa mother. Hadday white tahay, hadday black tahay, hadday indhayar tahay, waxay doontaa ahaado, hooyo waa hooyo. Wadnaheeda wiilkaas ajar intee la eg buu shaqaysanaya? Asagoon Muslim lahayn baa laga yaabaa janno inuu ku tago. It's possible. So farxadda hooyadi farxday, markaasu wuxuu leeyahay, haa, furahan gurigaana ila gurigaan gal. Gurigay fuuli waayeysaa jaranjaradii, marka dambey gurigii fuulaysaa. So waxaa idinka codsanayaa, idinka iyo inaga, aniga iyo idinkaba, inaynu samayno inaan waalidkeenu asxaan suubino, laakiin inaynaan samayno inaan ilmaheena keliya asxaan ka sugno. Sidaad ilmahaaga asxaankooda u jeceshahay, adiga waalidkaa asxaan ma u samaysaa? Mase rabtaa inaad u samaysa? Taas waxaan maanta uga hadlayaa waalidka, waxaan uga hadlayaa walaalka. Marka sheekada waxaan ku keenay sheekada labada gabdhood, Nimco iyo gabadha kale walaasheeda, magaceedu waa igu adkaadaa, Sorry, marka hore waaba sheegayay, subxaan Allah. Marka waxaa weeye, Nimco, hadday ku dhaleen adeega iyo adigu haddaad isku waari tihiin, adeegii adigu waa siman tihiin. Haddaad walaalo tihiin, Ilaahay baa iiga og, aniga ma ogi. Laakiin waxaad ogaataa adduunka intaad saaran tahay jannadaadii inaad shaqaysan kartid. Hadday hooyadaas iyo aabbahaas adeega dhalay ay ku dhaleen ood isku hooyihii isku aabba ahaydeen, waaridkaa uu dhintay, inaad waaridka qabriga uga shaqaysan kartid ajir. Adduunkani waa daarul imtixaan, waana laga tegayaa. Laakiin adeega waa gabar kula dhalatay, ajar haddaad walaashaa wax ku tartid, dee qof kastoo qof walaalkiisa ama wax siiya ama qof bini aadan wax siiya ajar wuu helaya. Laakiin yaa kaa raba ajar? Waa hooyada iyo aabbaha. Labadaas waarid hadday ku dhaleen, waxaa weeyaan wax adduunkan la yiraahdo waxay ahaan jirnay, mataqaanaayeeto, reer hebel baa nahay iyo qabiilkaasaa nanahay iyo waxaanaan ka faanayaa iyo I believe inaad beautiful tahay, qofna kaa fiicnay, qof kaa fiican inuusan jirinin, inaad isku kalsoonaatid, waxaa tahay ku kalsoonaatid, aad tiraahdo, "I'm proud waxa aan ahay, waan ku faraxsanahay," because you proud. Nolol baad soo qaatay, reer baa kusoo dhalay, guri qurux badan baad kasoo baxday, hooyihii aabbaa kusoo korsaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Muslim baa tahay, you proud. Wax lagaa fiican yahay ma jirto. Yaan been lagaa dhaadhicinin iyo annagaa reer hebele iyo idinkaasaana iyo waa been, waa jaahilnimo, waa lagaa gada. Marka yaan lagaa gada. Waa haddii ay reerkaasu ku dhaleen. Waaridkaa jannada ugu shaqayso ayagoo ku jira qabriga, ka faa'iideyso adduunka intaad saaran tahay, yaa ka shaqayso, janno shaqayso, saad janno ugu gashid hooyada iyo aabbaha. Bini aadan baa kuu soo haray. Bini aadan wax kasta oo tirahdid cay waa laba beri, I believe so. Hadda inta lagu jiijiidanayo maanta haddaad tirahdid aniga iyo adeega waa wada dhalana, isku hooyo isku aabbaanahay, waa iga tusta, way dhacdaa. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse arag maaha bam. Haddaad tirahdid wax kaa qaadi karaa ma jiro. 2 beri baa la oranaya, waxay tiri, waxay tiri, wuxuu yiri, waxay tiri, waxay tiri. 2 beri baa lagu oranaya, danna waa lagu iloobaya. Even sida hadda lagu wadwado maba lagu wadwadeenba, faraha lagaa qaadi lahaa. So you are who you are. Qofkaa tahay waa tahay, qofkaadan ahayn ma noqonaysid. Nimcaa tahay, beautiful baa tahay, gabadhaa quruxda badan baa tahay. Iscaddee, ha lagaa daba haree. Dadaan kuu qalmin, dadaan ku gaari karinin ba 24-ka sac kaa daba laalaada. They don't supposed to in lagaa daba laalaado. Banaanka isdhig. Waxaa tahay waa tahay, waa taqaanaa reerkiina haddii hooyada iyo aabaha ay yihiin. Haddaa shakisan tahay xataa oo shaki ku galay, iska qaad DNA-ga. Waxaad tirahdaa, "DNA-gan isku hubsanaya inaan ahay anigaa raba DNA-gii horta yaan kasoo jeedaa, asalkaygii inaan iska qaado." Soo qofna looma noolaado. Waana la caayay, ilmo aan laga dhalin baa la igu sheegtay, waa lay caayay. Meeqa lay caayay? Sano dhowr iyo toban sanaa lay caynay oo laylahaa, "Haa, ninkaas reer hebel waxay ku jeceshahay reer laandheeranimada, wiilkaas ninkaasa oo ka laangaabsan baa cunuga dhalay." Waa been. Anna waan ogaa wax ilmaha iga dhalay. Soo wixii ugu shubtay baan ogaa, soo ninkii i qabay baan ogaa. Soo been ma shaqayso, laakiin wax dadku dhaho ma shaqaynayso. Waxaa tahay baa shaqaynaya. Waa idin jeclahay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe ii saara, thumb up ii saara, ii share gareeya. Dadka xumaanta boonbooninayana waxaa idin leeyahay, banooniga dhulka dhiga, banooniga dhulka dhiga. Runtu waxay imaanaysaa run, beentuna waa been. Ma shaqaynayso been, laakiin maxaa shaqaynaya mataqaanaa? Runtaa shaqaynaysa. Imise aniga i caayeyseen? Imise aniga wax ilahaydeen? Yaa imisaan idin daawanayo saa idinko? Imisaa idiga yaabayseen? Imisaa idinla yaabanaa? Imisaa igu mashquusheen? Imisaa ay caayi jirteen? A lot. But hadda I know who I am. I'm beautiful. MMS Maama Milyuun Suuban. I'm proud hooyaday Suuba Santar inay ahayd. I'm proud aabbahay Xaaj Maxamed Cabdulla inuu ahaa. I am proud inaan Soomaali ahay. I'm proud inaan ahay Muslimad inaan ahay. Waxaan ahayba waan ku faraxsanaa. Laakiin qofowna qof bini aadana inaad qancisid adduunkan ha ugu noolaan. You are who you are and I'm so happy. Waxaan ahay waan isku faraxsanahay. I love you so much. Meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogtaan, wanaagga aan ka shaqayno, xumaantana aan iska dayno.